Hawshii waxa galay odayaashii buurta joogay, gaadhigii iyagaa doonay, iyagaa soo celiyey, waxaanay halkaa u keeneen.
Jabhaddii halkaa joogtayna aad iyo aad baanu salaamaynaa, jabhadda lafteedaanu salaamaynaa.
Gaadiidka dawladduna meel kastaba ha joogo, waynu wada leenahay. Run baan idiin sheegayaa.
In dawladdii baabuurteedii laydinka fadilay gaadhigaasi wax allaale wuxuu gabadhada dawladda ka ahaayoo kale.
Anigu Khaliif ahaan cid aan la hadlo oo aan arrintaa is idhaahdo isagaa degdeg wax uga qabanaya, musharaxa xusbiga Waddaniya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir ayaa ugu horreeyey.
Waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen oo gaadhigii halkaa ay dawladdu lahayd iyadoo gawaadhi badani jirtay.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxaajis ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya maamulka gobolka Togdheer ugu wareejiyey gaadhiga ay dhowaan jabhadda Buurta Gacan Libaax ka kaxaysatay degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gaadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Wadani, madax dhaqameed kala duwan, odayaal, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaabka gaadhigani loo soo wareejiyey odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Garxaajis.
Odayaashii iyadoo Dhoqosha ay joogaan buurta oo hawshii ay ku jiraan oo ay doonayaan inay hawshii dhammeeyaan ayaa nin fidna waxa la yidhaahdo afhayeeno u ah dawladda Kulmiye Buuni. Waxaan raalli laga ahay kuma hadlo ninka mixinadee dabka ku dhex jira dadka waa isaga iyo dalkaba. Ninkaasaa waxaa sameeyey markii uu caytamee maagay ayay nimankan cadhadii halkaa galeen. Odayaashii hawsha u fadhiyey iyagoo 12-kii habeennimo hurda ayaa laga soo dulkacay. Subaxiina gaadhiganaa loola tegey. Odayaasha waa la madax goostay horta. Hawshii waxa galay odayaashii buurta joogay, gaadhigii iyagaa doonay, iyagaa soo celiyey, waxaanay halkaa u keeneen ilee kuwo kaloo maqaniba way jireenoo inay mari soo raaciyaan waxay uga degdegeen. Annagaa naloo jeeday bay dhahaan madax goostay oo loo qaatay inaannu annagu soo dirray oo aannu waxan wadno. Mar haddii dushayadii saa lagu sameeyeyna dee beelna la xisaabtami kari mayno, Somalilandna la xisaabtami kari mayno, go'aankaannu beesha ka qaadnayna fulin kari mayno. Sidaa aawadeed bay gaadhiga u soo qabteen una keeneen, xali baanay magaalada keeneen. Markii alaabta lahaa malaa way dhow yihiin, waa saddexdii moobil iyo baasboorka, aydhiyadaas iyo kutubtaa weeye iyo bugaagtaas. Waa kuwa furii, waa kan Cali baa haya, Cali baa kuu dhiibaya, Calow ku wareeji guddoomiyaha.
Haddii xukuumaddu aanay xoqaynin kaadh ah labada reer in la kala dhex taagnaado oo fahamkooda la kala ilaaliyo inay isfahmaan, macnuhu haddii caynka aanu ahayn, xukuumaddu booni wax ka qabato. War masiirkii dalka Habar Jeclaa maanta aanu ku ognay annagu wax wanaagsan baa qabateen. Masiirkii dalka idinkaa laydinkala xisaabtamayaaye, ama cadaaba ama janeeya. Gaadhigana waxaanu ku wareejinaynaa bartan baanu ku wareejinaynaa hay'addii lahayd iyo xukuumaddii. Gaadiidka dawladduna meel kastaba ha joogo, waynu wada leenahay. Run baan idiin sheegayaa, dad badan baa jecel dhinac kastaba ha inaga xigeene in labadaa beelood la kala dhex taagnaado oo aanay isu furmin oo laysku diro oo layska hor keeno oo dhaqan iyo siyaasadba lagu kala fogeeyo. Annagu taa maanta uma diyaarihin.
Annagu waxaannu ahayn odayaashii gaadhiga waday. Hawshaa inaannu ku wareejinno Burcabay markii hore ahayd, laakiin odayaashii iyo waxgaradkii markaannu aragnay iyo badhasaabkii waxaannu garannay maadaamoo halkan wax ka yar sanqadheen oo xagga degmooyinka in la tago meeshii. Waxa laga fekeray oo miidhiyaha la geliyoo la wadwaday in dadkaa jaarkaa ee biyaha wada cabbayaa ay halkaa laysku madaxa laysu geliyo. Arrinta ugu xun bay ahayd oo maanta aynu Ilaahay inaga badbaadiyey.
Waxaan leeyahay xidigtaa biladda aa haysataan iyo idinka lumin fudayd iyo maxaanku idhaahdaaye qaladaad iyo qof si sahlan magaca Dhoqoshay maxaanku idhaahdaaye u xumeeya iska ilaaliya oo iska jira. Waxa weeyaan intii ay dhacdadani dhacday saamayntii idinka iyo reer iyo xidhood rag ka mida ay ku kulmeen ayaannu muhiimadda ugu weynaanu halkan u nimi inaannu gacanta marinno ay ahayd.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haldoorka Degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Wixii halkaa ka dhacay ee aa maanta noo wadaan, gaadhigii noo wadaanna, waa idinka mahad celinaynaa. 100% baannu idinka mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysayna si la mida waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Waxaannu raalli ku noqonnay mar haddii gaadhigii naloo keenay, raalli baannu nahay. Magaalo walbana waa naga cafi, dadkuna waa naga wada cafi. Waxaannu leenahay dadweynahaannu wada hadallay, raggii wada hadlay annagaa ka mid ahayn, waannu cafiyaynaa, waxbana u raaci mayno. Walaalnimona waannu kula dhaqmi jirnay, iminkana waanu kula dhaqmaynaa. Jabhaddii halkaa joogtayna aad iyo aad baanu salaamaynaa, jabhadda lafteedaanu salaamaynaa.
Waynu u mahad celinaynaa guurtidii beelaha Garxajis ee arrintan suuro gelisay ee ay ka mid yihiin odayaasha halkan iminka fadhiya. Waxaa laynaga inaga reer Dhoqoshay ahaan waxaa laynaga doonayaa dee waynu samirno, waynu sugnay. Aad ba u mahadsantiin idinkuna.
Haddii Ilaahay mahad gaadhigii keenteen, haddaa dowladda barasaabka iyo nabadgelyada ku soo wareejiseen, haddii halkii ay fidmadu ka kacday Dhoqoshay aa keenteen, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Dadweynaha reer Dhoqoshayna iyagana waan uga mahad celinayaa sida wanaagsanee gobonnimada lahay markii hawshani dhacdayna ay yeeleen, iyo sida wanaagsane maanta ay ummaddaaba isugu yeedheen ee ay u soo shamireen ee ay u soo camireen ee maanta gogosha lagu wada fadhiyo iyaguna ay leeyihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dad wadayaallaynu nahay, deris baynu nahay, xaq baynu isku leenahay, inaynu isilaashannaynu leenahay. Waxa weeye cid isu keendhaantaa ma jirtee.
Wakhtiga xasaasigaana hawluhu way iska badan yihiin. Dee waddanka la ilaaliyo oo la dhowro, wixii fidma ah oo wax laga qabto.
Qoladan gaadhiga keentay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahaddaana waxaa keenaya waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen oo gaadhigii halkaa ay dawladdu lahayd, iyadoo gawaadhi badani jirtay, gaadhigii dawladdu lahayd halkaa wax kasta waannu ka tabannay waad noo keenteen.
Waaryaadhe, wax ma idiin sheega? Waar cid inaga xigtaa ma jirto kuwa wax kastaba kala tirsado, wallaan cid idinka xigtaa jirin.
Waxaa ha lagu wada noolaado wanaag iyo sharaf iyo kalgacal, intaasaa deeqda.
Anigu Khaliif ahaan cid aan la hadlo oo aan arrintaa is idhaahdo isagaa degdeg wax uga qabanaya, siday noo danaqday markaannu eegnay, musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir ayaa ugu horreeyey. Wuu ii ballan qaaday in gaadhiga halkiisii la keenaayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa musharaxa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid allaale ciddii ka hawlgashay.
Labada reer waa laba reer oo walaala oo biyaha wada caba, cid walba isuga dhadhe.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogaye ku-xigeenka xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer.
Reer Dhoqosheew, waa inaad dareen weyn u yeelataan in arrinkaas si gaara laydinku qadariyey, si gaara in xil laysaga kiin saaray, in dawladdii baabuurteedii laydinka fadilay. Gaadhigaasi wax allaale wuxuu gabadhada dawladda ka ahaayoo kale ma jiro.
Anna waxaan kala wareegay guddoomiyihii degmada ayaan kala wareegay, anigoo isuduwii wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer. Guddoomiye, adna waan kaala wareegay agabkii iyo gaadhigiiba.
Khilaafkii yaraa ama arrinkii halkan ka dhacay, cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa, ee ugu horreeyaan odayaasha Garxajis ee qaybka inala mida ay halkan marayaan, oo runtii isla markiiba ka howlgalay inay arrinkaas soo dabaalaan, nabad ku soo dabaalaan, ehelnimo iyo walaalnimo iyo arrinkii ay ku jireen si ayna dhaawac ugu noqon. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Gaadhigii waad aragtaan, furihiis hore Dhoqoshaye ma aha, soo maad aragtaan? Ciddii xumaanta iyo kala qoqobka iyo xumaanteenna doonaysay waa dhammaatay, shuushkaasina wuu baxay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.